Waa la isdhex soconayaa, qofku qofka kale muunan eegayn. Markaa buu nebigu uhi, yaa Caaisha, qofku qofka ag socda maalintaasi ma ninbaa, ma gabadhbaa, ma naagbaa, maba eegaya buu rasuulku yidhi, hamigaa ma jira buu yidhi. Hortiisa waxaa taalla naartii jahannama qofka. Cataa Assulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan. Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin. Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi. Ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi. Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sudhan, waalqabru beytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa banka qiyaamo weeyaan, wa cala asiraati tariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, wa Rabbii laa adri maada yafcalu bii, Rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buu yidhi anigu. Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi, intaan noolahay oohin baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi. Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wassalaam ayay tidhi, yaa rasuula Allah, maalinka sara joogga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50,000 oo sannadood. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofka muuminka iimaanka leh ee adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin. Salaadda faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigi buu yidhi. Inteen tukanay salaaddii maqrib mise daqiiqo, 12 daqiiqo, 13 daqiiqo. Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa, meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa, mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Muuminku wuu xisaabtamayaa. Muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. Dadkii Ilaahay yaqaanay dharaar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaka. Aakhiradu qofka hadday hortaalla maxay ku aakhiradu kugu saamaynaysa noloshaada? Aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaanaa? Waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. Waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta o dhan kaa joojinaya, wanaag oo dhanna kuu diraaya. Dareenkaasaa qofka qabanaya. Qofku inuu macsiyadda waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. Dareenkaasi waa iimaan weeyaan. Iimaan, Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay.
Aakhiradan xaggeegu ugu yeedhay. Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaani camal saalix. Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaani camal saalix. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mida aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamadaa ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innakana maanta maasha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan uu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyaan afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culummadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culummadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina way nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida miskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin miskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin miskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeye dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay buu rasuulku yidhi.
Nolosha masaajidda taalla bay culimmadu leeyihiin ayaa la rabaa in dibadda loo saaree, nolosha dibadda taalla maskiidka in la keeno maaha. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii saxaabada, dadka muslimiintu nolosha maskiidka ay ku haystaan ayay dibadda ula baxeen. Halkan Ilaahay bay kaga baqeen, dibaddana Ilaahay bay kaga baqeen. Halkan Ilaahay bay ku ammaaneen, dibaddana Ilaahay bay ku ammaaneen. Halkan aakhiraday ku weyneeyeen, dibaddana aakhiraday ku weyneynayeen. Wallaahi siiraday ku taallaa. Cumar binu Khadaab suuqa Madiine intuu gala buu odhan jiray, halkayna fadhiisiya, Ilaahay saacadaha rumaynee kaalaya. Cabdullaahi binu Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, inamari iraac buu odhan jiray. Xaggeen tagnaa? Suuqaan tagaynaa. Suuqa iyo way soo baxayeen. Haddana maalin kaluu yidhi inamar iraac. Haddana maalin saddexaad buu yidhi iraac. Waa Cabdullaahi binu Cumar in Cumar binu Khadaab iyo Tufayl oo taabici ahaa. Maalkaasuu markaa dhowr cisho markuu suuqii ku celceliyey, uu ku celceliyey buu ka yidhi, ya bna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyaana nama fadhiisisid. War halkan ina fadhiisi buu halkan noogu sheekee buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu bar. Sheekada saxaabadu diin bay ahayd. Marka Ibnu Cumar baa ku yidhi, waryaa kaagan caloosha buuranli, innamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kallahaynaa waxa weeyaan dadka inaan salaannoon baan u kallahaynaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kallahaynaa. Waa duco weeyaan, ducadaa baan u kallahaynaa. Muslimiintaan u ducaynaynaa, iyakuna way noo ducaynayaan. 100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan. Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo. Salaadda muslimiinta la siiye waa maxay salaanteennu? Assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. Kii kale muslimka waxa uu ku leeyahay, adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay. Salaantaasaan la soo kallahaynaa. 100 qof baan salaamaynaa, 200oo qof baan salaantaa ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan. Waxay garanayeen saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabaddii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan. Innagu bagaashka iyo badaacadda iyo adduunyada loo kal lahaa mooyaane sunnaha nebiga loo kal lahay oo lagu noolaan lagama dhadhacsana maanta. Salaantaasaa lagu dhargayaa. Cali binu Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa bur taa arsaaqadda kaa xidhay waa taase, labada waalid ducada ku dar buu yidhi, arsaaqaddu way kuu furmiyeen. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Yaa may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen. Istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanayo, maskiidka zaxmadda iyo cidhidhiga ka dhacaya. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno.
Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine. Adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaabuu u keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan. Teen waxaan ku dagaalamayno, dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahe, adigaa iskale, iga qaado, waxaan malihi anigu ye, lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha ninkanaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war malihiye, isagaa Ilaahay siiye, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya moogta, waa xoolahan dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Mu odhan, wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanaynaa, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, Adduunyadii ubadkeygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegaysta, bini aadanka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkoo dhan baa baanaanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacagi ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay jirto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuthmaan binu Cafaan, allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu idhi lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi karaa. Soo sidaa maahan de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxuu uhi amiirkii muuminiinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa? Wuxuu idhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa, iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonto akhri. Markaasuu yidhi war iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka aduu aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alghifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, Laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii baa ina fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin, wakhti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogtoon bay doonaysaa, hayga tegin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada. Ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhire ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada iyana kaala weynaan. Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama abuu yidhi, iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay slam, oo yidhi Cusmaan u tego, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi dhegayse buu ka yidhi, faynuuskaas faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culummada kaalayo weydii. Cusmaan Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China bay China u socotaa. Xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal, intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno, oo diin han ka qaadanno, oo diinteenna han baranno, oo diinteenna han ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi.
Waa zamanuu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharku batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhaahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa, waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna u soo noqonno oo dadaalka diinta ay culammadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinayo, ee maraakista laga naadinayo, ee madaarista laga naadinayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikirayo. War dadaalkaa diinada maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culammada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno insha Allah. Dhahada taa ma guddoonnaa dadaalka diinta, mise dhegaystayaal wanaagsan baan noqonnaa? Yaa dhegaysto wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan, laakiin waxaa la inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada oo ka qaadato. Waad ka qaadan kartaa. Saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyaddii Ilaahay uu geliyey ummadduu ku anfacay. Kii cilmi lahaa cilmigu ummadda wax ku taray, kii dhaqaalo lahaa dhaqaaluu ummadda wax ku taray, kii raganimo lahaa raganimadu ummadda wax ku taray, kii wajahad lahaa wajahaddiisuu ummadda wax ku taray. Cusmaan binu Cafaan, Cumar buu nebigu u diray, Cumar buu nebigu u diray Maka markii sulxa alxudaybiya, waa ka cudur daartay Cumar. Wuxuu yidhi aniga may buu yidhi, Cusmaan baa ku munaasiba buu yidhi. Cusmaan baa ku munaasiba. Cusmaan buu nebigu yidhi dal waa runtii Cusmaan adigu tag. Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray. Maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay. Seeftan iga qaba buu yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf ii weydii. Maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg? Intaasoo muslimiinaan ku laayay buu ka yidhi. Kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaan kaaga rajayne, qaada buu yidhi seeftoo Ilaahay diintiisa u jihaad. Waa la raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas. Kii caalimka ahaa cilmigu ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega. Marka innakuna kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee. Dee insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay. Wallaahi waan runtaan inii sheegi, macallinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa. Sheekhaa masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa. Jamaacadada Ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan. Muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa. Qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamac baa la sheegay, jamac. Hal nin kastoo muslima diintaasi wax waad u qaban kartaayo war u qabo. Kelimadda wanaagsan buu nebigu yidhi waa sadaqad. Kelmadda wanaagsan dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku yidhi, jannadaan ku arkay buu yidhi. Haweenaydii maskiidka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa maskiidka nebiga ku daatay ka qaadaysay, markay dhimatayna waa laga qariyo, nebiga looma sheegino, waa la aasay. Markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi, jannadaan ku arkay, jannadaan ku arkay. Maxaad iigu sheegi weydeen buu nebigu yidhi. Khayrku yaryaraysi ma leh. Marka waanan inagu dheereeyey. In shaa Allahu tacaala wixii wanaag iyo khayr soo dhex marana Ilaahay bay soo dhex mariyey, anigana miisaanka xasanaadka Allaha ii saaro, ikhlaaskana Allaha noo wada siyaadiyo.
Culummadaana soo dhoweysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Marka Allahna naga wada raalli noqdo kulligeen. Hada wsala Allahu calaa sayidina Muxamed. Bismi Allah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل.